Pollution, pollution, wasaqayn. Pollution, wasaqayn. How many kinds, imise nooc, of pollution, ee wasaqayn, are there, ayaa jira? How many kinds, meeqa nooc, of pollution, ee wasaqaynta ah, are there, ayaa jira? There are, waxaa jira, many types, noocyo badan, many types, noocyo badan, of pollution, ee wasaqayn ah. Land pollution, wasaqaynta dhulka ama dhiiqowga dhulka. Water pollution, wasaqowga biyaha. Noise pollution, buuqa, wasaqowga buuqa ah. Air pollution, wasaqaynta hawada. Light pollution, ilayska, wasaqaynta ilayska. Thermal pollution, iyo wasaqaynta kuleylka. Thermal pollution, wasaqaynta kuleylka ah. What type of pollution, wasaqayn noocee ah, is popular, ayaa caan ka ah, in your country, waddankaaga? The most popular pollution, the most popular one, midka ugu caansan, the most popular, ugu caansan, is, wuxuu yahay, water pollution, waa wasaqowga biyaha ama dhiiqowga biyaha, I guess, sida aan qiyaasayo. Have you ever littered? Weligaa ma wasaqaysay adug biyaha? Have you ever littered? Weligaa biyo ma wasaqaysay? Yes, I have. Haa, waan wasaqeeyey. Yes, I have. Haa, waan wasaqeeyey. But, laakiin, when I was taught, markii lay baray, the lesson, casharka, of protecting, ilaalinta, mother nature, dabeecadda waddanka ama waxyaabaha waddanku leeyahay, markii lay baray, I quit, waan joojiyey. I quit, waan joojiyey, littering, wasaqaynta waan joojiyey. What can you do, maxaad samayn kartaa, to help, si aad u caawisid, prevent, si looga hortago, pollution, dhiiqowga ama wasaqaynta? Reduce, in la yareeyo, and reuse, in dib loo isticmaalo, whatever I can, wax kasta oo aan awoodo, to eliminate, si aan u baabi'iyo, to eliminate, si aan u baabi'iyo, the amount, tirada, of waste, qashinka. The amount of waste, tirada qashinka, is what I can do, waa waxa aan samayn karo, to prevent, si aan uga hortago, pollution, wasaqowga ama diiqowga si aan uga hortago. What does the government, maxaa dowladdu, do, ay samaysaa, to encourage, si ay u dhiirageliso, people, dadka, to protect, si ay u ilaaliyaan, the environment, deegaanka? What does the government, maxaa dowladdu, do, ay samaysaa, to encourage, si ay u dhiirageliso, people, dadka, to protect, si ay u ilaaliyaan, the environment, deegaanka? They organize, waxay abaabulaan. They organize, waxay abaabulaan, some campaigns, xoogaa olo ah, olo olooyin qaar ayay abaabulaan. They organize, waxay soo qaban qaabiyaan, some campaigns, xoogaa olo olooyin ayay soo qaban qaabiyaan, to raise, si ay sare ugu qaadaan, to raise, si ay sare ugu qaadaan, the awareness, wacyiga, the awareness, wacyiga, of people, ee dadka. Everything, wax kasta, should start, waa inuu ka bilowdaa, from education, waxbaris. Wax kasta waxbarashada waa in laga bilaabaaho dadka manhajka wax lagu baraayo looga dhigaa. Are people, miyaa dadka, in your country, waddankaaga ah, aware of, ay ka warqabaan, aware of, ay ka warqabaan, environmental issues, arrimaha deegaanka? Environmental issues, arrimaha deegaanka, war ma ka hayaan? Yes, they are. Haa, way ka warhayaan. They care, waxay daneeyaan. They care about, waxay daneeyaan, what happens, waxa ka dhaca, to the environment, deegaanka, around them, iyaga ku hareereysan way daryeelaan oo ina way quseeyaan, way daneeyaan. They care about, way daneeyaan, what happens, waxa ku dhaca, waxa ka dhaca, to the environment, deegaanka, around them, iyo hareerahooda ah. Is there, ma jiraa, any law, wax sharci ah, to force people, kaasoo dadka ku qasbaya, to force people, kaasoo dadka ku qasbaya, to protect, inay ilaaliyaan, the environment, deegaanka?
Yes, ha. The environment law, sharciga deegaanka, states, wuxuu qeexayaa, punishments, ciqaabooyin, to people, dadka, doing, samaynaya, harm, waxyeelo, to the environment, deegaanka dadka waxyeeleynaya. Sharciga wuxuu ku sameeyaa ciqaabo ayuu u dejiyey.